Laba markab oo nooca dagaalka ah watana calanka guduudka ah ee dowladda Turkiga ayaa si weyn waxaa loogu arkayaa qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland, si gaar ah aagga magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya, halkaas oo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa maraakiibtan wata calanka cas ee dowladda Turkiga. Labadan markab ayaa la sheegay inay yihiin maraakiibta halista ah ee nooca dagaalka ah, waxayna si weyn ula soconayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya guud ahaanba xeebaha Soomaaliya, iyadoo deegaanada Somaliland si weyn isha loogu hayo. Si gaar ah waxaa la sheegay maraakiibtan inay yihiin kuwo loogu talagalay oo keliya inay ilaaliyaan aagga Zaylac iyo Lughaya, si xeebahaas wax saameyn ah aysan ugu yeelan dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa heshiis rasmiya ay la gashay dowladda walaalaha ay nahay ee Turkiga, waxaana si rasmiya ay dhinacyadu isugu afgarteen in si weyn ay u qaataan go'aanada ah difaaca xeebaha Soomaaliya, iyadoo arrintan ay tahay tallaabada ugu weyn ee dhinacyadu ay isticmaalayaan iyo sidoo kale go'aanka ah in Itoobiya awood walba lagu hor istaago. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo markii hore danaynayay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ciidamo u geeyo dhankaas iyo magaalooyinka Lughaya iyo Zaylac, islamarkaana uu xoojiyo dhaqdhaqaaqiisa uu ku joogo deegaanada kala duwan ee waqooyiga Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxaa hadda dul hoganaya calaamatu su'aal xoog leh, iyadoo heshiiska lala galay dowladda ee waa Turkidu ay meesha ka saartay damacii Abiy Axmed ee ahaa in Itoobiyaanku ay qabsadaan qaybo ka mid ah xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si mugle u soo dhoweeyey bulshada gobolka Awdal oo sheegay in ay muuqato in guud ahaanba dadka ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka Awdal ay badbaadeen, xeebahoodana loo badbaadiyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaadanayso tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha muujinaya in dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, waxay hadda u muuqataa in ay qaaday tallaabo weyn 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 oo cajiib ah, islamarkaana ay ka soo miro dhalaalisay guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya. Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed qaybtoodna ay ka soo jeedaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay si weyn u danaynayeen in loo baahan yahay meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya. Balse Soomaaliya heshiiskii ay la gashay dowladda Turkigu waxa uu ka dhigay awooddeeda mid sarreysa, islamarkaana isku tiirsanaan iyo sidoo kale awood xoog leh ka tarjumaysa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa waxay qaadanaysaa go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo mar walba bannaanka soo dhigaya awoodahooda iyo sidoo kale ku tiirsanaantooda qaybaha kala duwan ee dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale horumarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Marka la fiirinayo ama laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si weyn ayuu ugu muuqdaa arrintan in uu ugu fashilmay. Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee horyaalla ayaa waxay u muuqdaan in markan ay ka fakarayaan dhammaanba meelmarinta qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynayaba ay muujinayaan in lagu jiro waqti aad halis u ah. Itoobiya ayaa markan si weyn loo xagaldaaciyey qorshihii gaarka ahaa ee ay ku danaynaysay inay kula wareegto qaybo ka mid ah xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay u muuqataa in Itoobiya ay ku tahay ceeb iyo fadeexad weyn. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaa ah maraakiib dagaal oo noocoodu halis yahay. Waxaa ku dhiiran waayey maraakiibta dagaalka ee Turkiga dowladaha Maraykanka iyo Ruushka. Itoobiya war uma yaalo, Afrikaan kalena kama hadli karo meel dowladda Turkigu ay soo istaagtay. Cid walba waa ay og tahay haddii xitaa awoodo kale ay soo galaan oo la isku dayo in wax un beegsi ah lagu sameeyo waa maraakiibta dagaalka ee Turkiga, inay bixinayaan jawaab halis ah, iyo sidoo kale in Turkidu ay leeyihiin nooc difaac oo dunida ka yaabiyey.
Waxaa taas lagu sii darayaa diyaaradaha Bayraktaarka oo iyaguna garoonka Muqdisho ku baakiman, islamarkaana xilli walba iyo waqti walba oo loo baahdo ka kacaya halkaas, islamarkaana geysan kara duqeymo halis ah oo shakhsi shakhsi iyo askari askari loogu beegsanayo ciidamada nidaamka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Itoobiyaanka ayaa arrintan waxay ku noqotay mid la yaab leh. Qaar ka mid ah Oromadii oo markii hore u dabaaldegaysay in ay bad iyo xeebe heleen ayaa markan waxaa hor yaalla tallaabo kale iyo sidoo kale la yaab kale. Qayb ka mid ah abaagadhayaashoodii lafti nagaa dhihi jiray ayaa hadda waxaa ka soo haray oo keliya calaacal, qaylo iyo oohin, iyaga oo sheegaya in aan loo adkeysan karin tallaabooyinka gaarka ah ee xilligan ay qaadayaan dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday ay yihiinba kuwo isla markiiba soo afjaray damaca waalan ee Abiy Axmed iyo sidoo kale qar iska tuurnimada maamulka Muuse Biixi, oo cid walba ama qof walba oo dhiig Soomaaliya uu ku jiro, ha joogo Soomaaliya, ha joogo Jabuuti, ha joogo waa gobolka Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha joogo dhankaas iyo Gaarisa iyo deegaanada kale ee Kenya ay haysato ee Soomaalida, dhammaan si isku mid ah ayay u qaateen go'aanka iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Xaaladduna waxay iigu muuqatay ama u muuqataa in hadda la joogo xilligii lasoo afjari lahaa. Ma jirin qof aan Muuse Biixi iyo kooxaha ka hoos shaqeeya ahayn oo ku farxay in xeebaha Soomaaliya ay Itoobiyaanku la wareegaan. Qof walbana waxa uu dareemayey dhibaatada xoogga leh iyo sidoo kale waa balaayada ka soo wajahan marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ee qeybta ka ah dowladda Soomaaliya, iyadoo tallaabooyinkan ay ka dhigayeen in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya gacanta ugu dhigi lahaayeen. Marka laga hadlayo arrimaha kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee mar walba muhiimka tahay inay ka fakaraan, ayaa tani waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii Itoobiyaanka afka ciidda loo gelin lahaa. In maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo uu ka dulbabanayo calankii casaanka ahaa ee waddanka Turkigu ay aagga Zaylac iyo Lughayo wareegayaan, islamarkaana ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Amxaaradu, waxay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa wax lagu farxo, tallaabo la bogaadiyo iyo sidoo kale go'aan in la qaatay si weyn looga miro dhaliyey, taasoo muujinaysa in dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay gaareen guul la taaban karo. Shacabka gobolka Awdal ee ku kala sugan dunida daafaheeda si weyn ayay u soo dhoweeyeen in dowladda Turkidu ay tallaabada noocaana qaado. Erdogan kor ha ahaado ayay leeyihiin, inay Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmedna ha dhiceen. Warkuna waa intaasi, nabadgelyo.